Maydaan madaxweyne ka dhargaynin, maydaan wasiirna ka dhargaynin, maydaan lacag ka dhargaynin.
Beelweynta Jidwaaq Absame oo shirweyne aan caadi ahayn oo xaafaddu u dhantahay ku qabsatay magaalada Jigjiga oo mulkigooda ah ayaa hoosta ka xariiqday oo xukuumadda laxda iyo dowladda federaalka ahba dhagaha ugu shubtay in doorkoodii la gaadhay oo aysan markan ka fursanaynin in xilka ugu sarreeya deegaanka iyaga lagu maamuuso, maadaama oo ay walaalahood Ogaadeen in badan talada soo hayeen, iyaguna dusha ka waardiyeynayeen, una garan waayeen inay mar uun Jidwaaq kursiga uga kacaan, iyagoo garwaaqsan inay ubucdii fadhiyaan oo martigeliyeen maamulka 12-ka madaxweyne oo deegaanka soo maray, barkulanna u ah dadweynaha deegaanka. Suldaanka guud ee beelweynta Jidwaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo shirweynahan ka hadlay ayaa usha bogga u geliyey Ogaadeen, kuna canaantay sababta aysan xilka uga dhargaynin uguna weecin la'yihiin mar uun walaalahood Jidwaaq oo dhibaatada deegaanka oo dhan ku dhacayso.
Waxaan tolkayna leeyahay, maydaan madaxweyne ka dhargaynin, maydaan ku-xigeenna ka dhargaynin, maydaan wasiirna ka dhargaynin, maydaan degmooyin ka dhargaynin, maydaan lacag ka dhargaynin. War waa maalinta nabiga leeyahay, waa maalintii reerka male madaxweyne.
Arrinta la yaabka leh ee uu Mustafa Cagjar kaga jawaabay baaqa ka soo baxay shirweynaha Jidwaaq ayaa ah inuu xubinkii keli ahaa ee guddiga fulinta BB ee heer federaal beesha uga muuqday oo gabadha wasiirka xafiiska haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida ahayd uu ka saari rabo kuna beddelayo Cabdiraxmaan Hurre, taasoo uu ku quusinayo uguna fuuqfuuqgoynayo damaca beesha ka yimid ee kursigiisa daaran. Dhanka kale, jilib culusta siyaasadda iyo qandaraasleyda reer Isaaq ayaa la xaqiijinayaa inay dabada ka riixayaan in xubinka guddiga fulinta ah ee Jidwaaq karkaarka la weedaariyo oo Cabdiraxmaan Hurre lagu beddelo, si haddii isbeddel dhaco uu gashi ugu noqdo xaafadda xilka haysa, iyadoo laga tusaale qaadanayo xukuumaddii hore oo la tilmaamo inay bartaas khalad weyn ka gashay. Jilib culustan xaafadda ayaa Mustafa Cagjar kula talisay inaysan macquul ahayn in haddii kala wareeg yimaado uusan dhaxal suge Xuseen Qaasim boos qaadan karin oo shakhsi kale oo aan xaafadda ahayn balse xigto iyo daacad u ah xaafadda uu daruuri yahay, si looga gaashaanto qulub siyaasi ah, qalbi wareer iyo qax reerka ku yimaada. Waxaan si weyn u soo dhowaynaynaa shirweynaha iyo baaqa ka yimid beelweynta Jidwaaq ee uu garhwadeenka ka yahay Suldaan Cabdiraxmaan Bade. Xaq ayayna u leeyihiin in doorkan kursiga madaxweynaha deegaanka iyaga lagu cumaamado.